Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 27-ka bisha Juulaay sannadka 2026, oo ku beegan 13-ka bisha Safar sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Jenaraal ka tirsanaa ciidamada Israa'iil ayaa xog cusub oo uu bixiyey waxaa si cad uu u sheegay in aysan ku guulaysan Israa'iil dagaalkii ay ku jirtay tan iyo 2023-dii. Trump oo sheegay in Iiraan ay kula jiraan wadahadallo, balse uusan meesha ka saarayn tillaabo military haddii aan la gaarin heshiis. Iiraan dhankeeda waxay shaacisay in hakadka weeraradii u dhexeeyey Maraykanka iyo iyaga aysan macno ka ahayn xabad joojin in la gaaray. Saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu hurinayo xiisadda ka aloosan Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Ugu yaraan 30 qof oo lagu dilay weerar lagu qaaday tuulo ku taal gobolka Kaduna ee waddanka Nigeria. Senator Bernie Sanders oo ka mid ah aqalka Sanadka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku qayb ay ka yihiin waxa ka socda Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay, waxaan idiin haynaa caawa sheekada ku saabsan madaxweyne noqday sawir qaade oo kaamirada sita oo weliba sawirro qaadaya. Sheeko xiise leh oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Nigeria, halkaasi oo lagu soo warramayo in weeraro hubaysan oo ka dhacay lagu dilay dad ka badan 30 qof, iyadoo weerarada loo geysanayo dadka rayidka ahna waddankaasi ay ka noqdeen tusbax afka laga furay. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen tuulada Naridon ee degmada Kauru ee gobolka Kaduna ee waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka dhintay waxaa ku jiray siddeed carruur ah, halka afar kalena ay dhaawacmeen. Dagon Rana oo ah xoghayaha hoggaanka tuulada ayaa sheegay in kooxaha hubaysan ay rasaas ku fureen shicibka si aan kala sooc lahayn, kadibna ay dabqabadsiiyeen guryo badan. Hogaamiyaha dhallinyarada deegaanka Ishaya Dawa ayaa sheegay in haween, carruur iyo dad waayeel ah ay ka mid yihiin dadka la dilay, isagoo intaa ku daray in meydad badan loo qaaday goobaha meydka lagu hayo inta la aasayo. Dawa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay gaareen deegaanadaasi, waxaana la sheegayaa saacada kadib markii weerarku dhacay halkaasi inay tageen, xilli dadka deegaanku ay sheegeen in gurmad degdeg ah uusan jirin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in tirada dhimashada imika ay gaartay 31 qof, iyadoo qaar ka mid ah dadka deegaanku ay ku eedeeyeen ciidamada inay ka gaabiyeen ka jawaabista codsiyadii gurmadka intii uu socday weerarka. Ilaa iyo hadda ma jirto koox sheegatay mas'uuliyadda weerarka. Gobolka Kaduna iyo guud ahaan waqooyiga galbeed ee Nigeria ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay weeraro joogta ah oo ay geystaan kooxa hubaysan iyo burcad abaabulan, halka waqooyiga bari dalka weli ay ka sii socdaan kacdoonna ay wadaan kooxda Boko Haram iyo kooxda lagu magacaabo ISWAP. Afhayeenka booliiska gobolka Kaduna, Manuur Xasan, ayaa sheegay in faahfaahin dheeraad ah la soo saari doono marka baaritaanadu ay soo idlaadaan. Waa hagaag, Afrika aynu ka wareegno, haatan xagga Bariga Dhexe aynu eegno. Daanta Galbeed ee dhulalka la haysto ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa muddooyinkii u dambeeyey in Dhibaato culus halkaasi ay ka wadaan Israa'iiliyiinta deegaameynta looga sameeyey halkaasi iyo sidoo kale ciidamada oo taageeraya. Falastiiniyiin badan ayaa la dilaa, waa la xiraa, guryahooda la burburiyaa, beerahooda ayaa la burburiyaa. Dhibaato culus ayaa halkaasi ka jirta. Iminka warka soo baxaya wuxuu sheegayaa saraakiil hore oo ciidanka Israa'iil ka mid ahaa inay ka hadleen arrintan oo ay leeyihiin meeshan dhibaato culus ayaa ka socota. Waxay u muuqataa dhibaatadan intay xoogaysatay in xitaa Israa'iiliinta ay qaylinayaan. Ku dhowaad 600 oo jenaraallo iyo saraakiil sarsare oo horey uga mid ahaa ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay olole ballaaran oo ay ku dhaliilayaan siyaasadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo ku eedeeyey inuu si olokac ah u sii hurinayo xiisadda ka aloosan Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulka Falastiin si xukunka uu u sii joogo. Saraakiishan ayaa warqad u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka hor kulanka lagu wado in berri uu la yeesho Netanyahu, iyagoo ugu baaqay inuu ka hortago sii xumaanshaha xaaladda Daanta Galbeed, islamarkaasna cadaadis uu saaro xukuumadda Israa'iil iyo xulafadeeda midagta foga. Waxaana ay sheegeen in Netanyahu uu wajahayo cadaadis caalami ah oo ku saabsan joojinta dagaalka Gaza, islamarkaasna qaybo ka mid ah ciidanka Israa'iil oo ka soo saaray Lubnaan, Siiriya, uuna ka baxay dagaalka Iiraan, taas oo ka dhigaysa Daanta Galbeed ee la haysto goobta keliya, waa sida jenaraaladu ay yidhaahdeen, ee uu ka abuuri karo xiisad siyaasadeeda. Warqadda ayaa lagu sheegay in Netanyahu uu u baahan yahay xaalad degdeg ah si uu u mideeyo taageerayaashiisa garabka midig ama dib uu ugu dhigo doorashooyinka la filayo in ay khatar geliyaan inuu xukunka sii hayo. Ra'yi ururino la xiriira doorashooyinka guud ee la qorsheeyey bisha Oktoobar ayaa muujinaya in fursadaha Netanyahu ee dib ugu soo laaban karo xukunka ay sii yaraanayaan, halka hogaamiyaha mucaaradka horeyna u soo noqday taliyaha ciidamada Gadi Eisenkot uu helayo taageero sii kordhaysa. Jenaraalada ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen xukuumadda inay dhiiri gelinayso rabshadaha ay geystaan kana wadaan Daanta Galbeed kooxaha Israa'iiliyiinta ee deegaamaynta looga sameeyey aaggaasi. Waxay tilmaameen weerar dhowaan lagu gubay guryo, gaadiid iyo goobo ganacsi oo Falastiiniin leeyihiin, kuwaasi oo sababay dhimashada laba askari oo Israa'iiliyiin ah iyo afar Falastiiniyiin ah. Waxaana weeraradaasi ay ka dhaceen deegaanka Tal ee ku dhow magaalada Nablus. Waxay ku doodeen jenaraaladu in qaar ka mid ah wasiirada midigta fog ee xukuumadda Israa'iil ay doonayaan inay carqaladeeyaan dadaalada lagu dhisayo dowladda Falastiiniya, halka kuwo kalena arrintan ay u adeegsanayaan dano siyaasadeed iyo si ay u helaan codadka dadka doorashada ka qayb qaadanaya. Waa hagaag. Warkaasna intaa aynu kaga gudubna, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan, Trump oo hadlay, Iiraan oo war cusub soo saartay, iyo sidoo kale warar amuurahan la xiriira iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Sidoo kalena sheekooyin hadda soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaan idiin haynaa. Intaana u gudbin dhammaan wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraala, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Haatan waxaynu jaleecaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Caawa xaaladdu waa ay degan tahay, waana habeenkii afraad oo lasoo warinayo inaysan jirin iska horimaadyo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo dhowr waddan oo ku yaalla gobolka la weeraray sida Sacuudiga, Jordan iyo Ciraaq. Xuutiyiintuna dhankooda waxay sheegeen in ay weerareen Sacuudiga, laakiin xagga Israa'iil iyo xagga Iiraan iyo Maraykanka wararka ugu dambeeya iyo sidoo kale Israa'iil aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka shanqariyey in Maraykanku uu haatan wadahadallo kula jiro Iiraan, isagoo xusay in, waa sida hadalka uu yiri, Iiraan ay codsatay kulan toos ah, islamarkaasna ay adeegsanayso dhexdhexaadayaal. Trump ayaa dadka wararka fidiya wuxuu u sheegay.
"Waxaan hadda la hadlaynaa Iiraan," isagoo intaa ku daray in wadahadalladu ay si wanaagsan u socdaan oo arrimo wanaagsan ay dhici karaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku andacooday in Iiraan aysan codsan lahayn kulan haddii cadaadis xooggan aysan kala kulmi lahayn Maraykanka. Sababta keliya, wuxuu yidhi, ee ay u doonayaan inay nala kulmaan waa inaan aad u garaacnay. Isagoo ka hadlayay dhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yaman, Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu kala shaqaynayo Sacuudiga arrintaasi, balse uusan si toosa iminka ugu lug lahayn xaaladda jirta. Waxaa intaa ku daray in haddii dhibaato ay timaado ay suurtagal tahay Maraykanku inuu faragelin sameeyo. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo Xuutiyiinta iyo Sacuudiga maalmihii lasoo dhaafay ay isweydaarsanayeen weeraro. Xuutiyiintuna waxay ku dhawaaqeen in cunaqabatayn dhanka badda ah ay saareen Sacuudiga. Mar la weydiiyey haddii Sacuudiga uu ku biiri doono heshiiska Abraham oo ay aqoonsanayso dowladda Sacuudiga Israa'iil, Trump wuxuu sheegay inaan arrintaasi laga wada hadlin. Jimcihii ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in uusan sii wadi doonin heshiiska tamarta nuclearka ee rayidka ee Sacuudiga haddii Sacuudigu aysan ogolaan in xiriir diblomaasiyadeed ay la samaystaan Israa'iil oo aysan aqoonsan. Isla wararka Maraykanka, Senator Bernie Sanders oo ka mid ah xubnaha aqalka Senadka Maraykanka ayaa si adag u cambaareeyey sii socoshada dhibaatada shacabka Falastiin, inkastoo waxa loogu yeero xabajoojin lagu dhawaaqay. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: "Xaqiiqda ceebta leh waxay tahay in Maraykanku qayb ka yahay wax kasta oo ka dhacaya Gaza." Sanders wuxuu sheegay in Maraykanku tobannaan bilyan oo dollar oo gargaar militariya siiyey Israa'iil, taas oo ku eedeeyey inay si joogtaha ugu xadgudubto qawaaniinta caalamiga, halka hogaamiyahooduna uu ku tilmaamay dembiile dagaal. Wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadeen howlgalladooda Gaza inkastoo xabajoojin ay jirto, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil ay hadda gacanta ku hayso qiyaastii 70% Marinka Gaza, taas oo ka badan wixii lagu heshiiyey, isla markaasna ay dhistay saldhigyo ciidan oo badan tanii markii xabajoojintu ay bilaabatay. Sanders waxa uu sheegay in shacabka Maraykanka ay sii kordhinayaan cadaadiska lagu joojinayo gargaarka militari ee Israa'iil, waxaana uu xusay in dimuqraadiyiin, jamhuuriyiin iyo kuwa madax bannaanba ay dalbanayaan in la joojiyo dhammaan taageerada militari ee Israa'iil si loo soo afjaro dhibaatada shacabka Falastiin. Koongareesku waa inuu dhegaystaa shacabka Maraykanka. Mar dambe gargaar militari oo Maraykanka ah looma fidi doono, ayuu yidhi Bernie Sanders. War kale oo isla Maraykanka ka soo baxay, korneel hore oo ka tirsanaa ciidanka cirka ee Maraykanka, Cedric Layton, ayaa sheegay in Iiraan laga yaabo inay ka diyaargarow wanaagsan tahay Maraykanka haddii dagaalka uu sii dheeraado. Layton ayaa waxa uu sheegay telefishinka CNN in Iiraan weli ay haysato kayd aad u badan oo hub ah, halka Maraykanka uu isticmaalayo gantaallo casriya oo sax ah, kuwaasi oo beddelkooda uu qaadan karo muddo sannado ah. Wuxuu sheegay in Iiraan weli ay haysato tiro badan oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, isagoo qiyaasay in Tehraan ay weli haysato ku dhowaad saddex meelood oo laba meel hubkeedii hore, inkastoo bilooyin ay socdeen weeraro Maraykanku uu waday. Layton waxaa kale oo uu sheegay in inkastoo weerarada Maraykanku ay beegsadeen xarumaha taliska, nidaamyada hubka iyo kaabayaasha, haddana aysan meesha ka saarin awooddii Iiraan ayna ku qaadi lahayd weeraro cusub aan laga hortegin. Waxaa intaasi uu ku daray in haddii wararka ay sheegayaan in Maraykanka in ka badan 1400 oo gantaal oo Patriot ah inuu u baahan yahay, ay taasi keeni karto awoodda difaaca hawada ee gobolka inay daciifto ilaa laga buuxinayo kaydkaasi 1500 oo gantaal ku dhow. Dhanka Iiraan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi Maxamed Riisa Cariif ayaa farta ku fiiqay in Iiraan ay aaminsan tahay wadahadalka, islamarkaasna danaha qarankeeda ku difaaci doonto wadaxaajood. War kale oo Iiraan ka soo baxay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in xaaladda hadda jirta aan lagu tilmaami karin xabad joojin. Wasaaraddu waxay sheegtay in joogsiga howlgallada militari aysan ka dhignayn xabad joojin rasmi ah, isla markaasna weerar kasta oo dhinaca Maraykanka ah uu la kulmi doono jawaab adag oo ka timaada Iiraan. Waxaa sidoo kale uu wasaaraddu sheegtay in wararka la xiriira xabad joojin 10 maalmood ah oo u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka aysan ahayn wax sal iyo raad toona leh. Xagga Israa'iil, sarkaal sare oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil ayaa ku tilmaamay dagaalka Israa'iil ay waday tan iyo bishii Oktoobar 2023 inuu yahay guuldarro weyn, isagoo qiray in Israa'iil aysan ku guulaysan inay xal ka gaarto mid ka mid ah jihooyinka dagaalka, halka sumcaddeedii caalamiga ahaydna ay gaartay heerkii ugu hooseeyey. Brigadier General Dror Shalom, oo howlaha ciidanka ka fadhiistay soona noqday madaxa waaxda siyaasadda iyo amniga ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, ayaa shir uu qabtay Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee magaciisa loo soo gaabiyo INSS wuxuu ka sheegay in Xamaas weli ay jirto, Xisbullahna weli ay ka fog tahay in ay hubka dhigto, halka Iiraanna lagu guulaystay oo keliya in dib loo dhigo barnaamijkeeda nuclearka, balse aysan meesha laga saarin barnaamijkii nuclearka. Waagag haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa sheeko xiisa leh oo la xiriirta madaxweyne noqday sawir qaade. Dabcan madaxda caalamka waxaa la arkaa haddii ay shirar ku jiraan, haddii ay safrayaan, haddii meel ay booqanayaan, in kaamiristayaashu ay daba yaacaan ama filim qaadayaasha. Laakiin madaxweyne noqday asaga laftigiisaba filim qaade, see filim looga qaadaya? Aynu egna sheekadan xiisaha leh ee soo dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jack Peter Pavel ayaa si lama filaan ah wuxuu u soo jiitay indhaha warbaahinta iyo taageerayaasha ciyaaraha kadib markii uu noqday sawirqaade ka qayb qaadanayay tartanka gawaarida ee Formula One oo lagu qabtay dalka Hungary, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Magyot. Pavel oo booqashadiisu ay ahayd mid shakhsi ah ayaa lagu arkay isagoo sita qalabka sawirqaadista, islamarkaasna ka dhex shaqaynaya goobaha loo asteeyey sawirqaadayaasha rasmiga ah. Madaxweynaha xiriirka caalamiga ah ee gawaarida ee FIA, Maxamed bin Suleymaan, ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Pavel, waxaana weheliyey sawirqaado kale oo isna u dhashay dalka Czech oo si gaar ah u qaada sawirada gawaarida tartanka ee Formula One oo lagu magacaabo Yari Krinek. Sawirada madaxweynaha uu ka dhex qaaday sawirqaadayaasha ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, iyadoo siyaasiyiin, saxafiyiin iyo dadweyne badan ay ku tilmaameen muuqaal aan caadi ahayn oo muujinaya hogaamiye jecel hiwaayadiis ah inuu sawirada qaado. Pavel ayaa muddo dheer wuxuu caan ku ahaa xiisaha uu qabo sawir qaadista iyo tartamada gawaarida, waxaana horey uga qayb galay tartano kala duwan oo sawirro uu ka qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay xuseen in hiwaayadiisa sawir qaadistu ay leedahay arrin dhinaca samafalka ah, kadib markii sanadkii hore uu xaraashay buug sawiradii uu qaaday uu ka ururiyey, waxaana markaasi uu ku iibiyey 30,000 oo yuuro lacag lagu qiyaasayay, waxaanu ku taageeray carruurta, waayeelka iyo qoysaska danyarta ah. Aragtidiisa ayaa waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ee tartanka Formula One ee sanadka lagu qabtay waddankaasi Hungary. Ninkaa marka waddankiisii inta ka soo tegey iyo shaqadiisii xafiiska uu fadhiyey oo loo adeegayay ayaa isaga laftigiisiba intuu qaatay jaakadii lagu talagalay sawirqaadayaasha ayuu dadkii sawirrada qaadayay dhinac ka galay. Laakiin maxay arrintaasi ugu dambayntii noqonaysaa? Wuxuu jecel yahay inuu sawirrada iska qaadqaado. Macnaha meeshuu maraya sawir hadduu arko wuxuu leeyahay sawir baan qaadaya. Kaamirooyinkan isagaa gaar u leh, dowladda ma leh xitaa. Waa adduunya yaabkeed. Madaxweynayaasha qaarkoodna yaaba arkayaba albaabkaa usoo xiran. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin Daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.